Eeg, inuu yidhahdo Habar Awal baan isu adeegsanayaayo jufa jufa oo Nuux Ismaaciil waxaan ka dhigay wasiirka maaliyadda oo Muuse waxba idinma siin jirinoo Jibriil Abokor madaxaan isu gelinayaayo booq baa dhakada iga qaraacayo jeegaantii dhinaca muxuu ahayey Ramaax baa Burco ii burburinayo oo salaanka isku xidha jeegaanta waa Ciise Muuse iyo Sacad, waa Ciise Muuse oo Ciise Muusena Ramaax baa Habar Jeclo hortaagnaanayo oo Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheerana waxay iiga mas-uul yihiin in ninkan hubka oo Muuse iyo Habar Awal kala reebaan oo reerkaa xidhxidhaan. Wasiirka maaliyadduna dekada qalal taqooyan ba iyaga haya ka soo ururiyo. Igu daawada adigu maxaa Wajaale hawadaan ka saarayaa, ugaaska iyo barre bar baan geynaya, barhka kalena kastamyada kale. Eg, anigu saas meel u eegi jiray markuu waxaa dhurayo. Isagu taagga wuxuu isleeyahay Liibaana ku waa nin fariid oo tacab baad gashatay oo muxuu ahaaye si wanaagsan buu wuxuu wadaa, Habar Awal buu burburinaya. Inaan Habar Awal necabay baan u moodaya markii waxaa dhurayo. Haddaba waa wallaahiya, Ilaahu haddaan been ka samaynayo aniga iyo qiyaamaha aanu iska laalaadnaan iyo Cabdiraxmaan. Marka subaxii baan soo fadhiista, markaasaan idhi waar Somalilanay Garxajisow, wasiiradu macna kuma fadhiyaan. Anigu marka hore waxaan muxuu wasiirada ugu badiyey, laakiin de isagaaba iisoo sheegay qisada wasiirada. Markiiba kama qarina, maalintii saa la xidhay saa la dayaru sheegay oon idhi waqooyiga Berberana waa weeraraya, xamaalkana waa idinku weeraraya, Wajaalana waa baabiinaya, Habara walna madaxuu isu wada gelinaya, Muusena geenigoori agoon geeni laga dhigay buu koontaa ku xidhaya, bacmushirkiisana uu ugu hanjabaya, xisbiga Kulmiyana u baabiinaya. Habar Jecla iyo Habar Walna inay isnacaan buu doonaya, isaflagaadeeyaan, xunba weyne xaashi jeegaani baabado, deetana uu noqdo geedkii dhilowyahanka ahaabaa istustay keligii ku dhex noolaa Somaliland. Geedkii dhilowyahanka ee ka dhex bixi jiray, hadduu dhilowyahan naga dhex baxayo, dhilowyahankii 37-ka sano duurka noogu jiray ee Musabixaanu u dayn ley, laba xiniyoodkii China iyo Jabaan iyo Maraykan saarayaan u dayn ley, kay Soomaali o dhan kula dagaalamaysay qadiyadaanu u dayn ley. Aayar deg baanu ku nidhi markuu toddoba joogay. Yaa saaka ku haysanaya iimaan darradaad iyo doqonnimada isku darsatay? Qaranka uma roonid oo maciishada uma roonid oo shacbiga uma roonid oo kuwii kula dhashay uma roonid oo Somaliland uma roonid oo qaranka uma roonid oo cadow wax kama tartid oo dibad wax kama tartid oo gudo wax kama tartid. Boogahaaga iyo nabarradaadunbaad xadhig la daba gashay iyo hungurigaaga. Liibaan banka Qoolcadu iga taabtay xadhig, odayaasha Jibriil Abokor banka Wajaale iga taabteen xadhig, hunguri technica wata iyo doqoniimo, saddexdaasa Cabdiraxmaan oo isugu kaa darsaday. Waa hunguri technica wata, iimaan darro technica wadata weeyi. Iimaan darradaaduna saaka waxay ku tusi layd u yara kaadi. Cerigaaba qori laysku hor fadhiya, Salalna way goday, Booramana qaylaa ka taagan, Laascaanoodna dowlad baa lagugu duldhisay, Gabiilay ha ku darsan baad odhan layda u yara kaadi. Waarka Qool Cadayna dad damiir leh hadday joogaan way kuu diidi. Afarta caaqile ka dhilaysta deegaankooda ee Ciidagale ee Garxajisee ka dhilaysta deegaankooda, dad damiirle iyo dhallinyar hadday joogto waa laguu diidi sidaydii. Jibriila Bokorro dad damiirle weeye, waa kuwa kaa saaraya ama xidh ama xabad ama soo daa. Banka Wajaale reerkii lahaabaale arsaaqad meelu doono. Dooduna way noo furantay caawa.
Laba su-aalood baan ku weydiinaya.
Arrinta ka hor suldaamada sii daa, suldaamada ka
Ay, waan salaamaya Liibaan iyo golaha dhammaanba waan salaamaya. Laba su-aalood baan ku weydiinaya Liibaano, ma isleedahay dowladani waxay beegsanaysaa reer Habar Awal la idhaaho? Waayo Berbere buuq baa ka taagan, dhowr iyo toban suldaanka imka caaqil buu xidhay. Reerkaasuma beegsanaysaa ma isleedahay? Reerkan dekadii qalaneedii tii qoyanba le dhaqaalaha wadankaba haya iyagay beegsanaysaa ma isleedahay? Halkaa cadho badan baa ka dhalatay.
Wuxuu yidhi
Su-aashayda labaadaan israacsada yara sug Liibaano, madaxweyne Ciro dad wasaaraddan arrimaha gudaha la taliyo maleeya oo wixii xunna u sheegay, wixii wanaagsanna u sheegay ka daa idhaahaa? Waayo iminka marka reer, waad garanaysaa, marka reer la weeraro sideedii waxaa kicin kara dagaal, xamaasad. Marka cid la talisa ma leeya madaxweyne Ciro? Waan ka baxay.
Horta aan ku warramo. Beeshan seenu u taarget garaynaya, wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo inuu baabiyey, Dhulbahantoo tignika haystana uu bartaa ugu daa'iyo oy quweystaan oo maamul goboleeda. Wuxuuna aaminsan yahay inta Dhulbahanta awood leeyey, maamul goboleedkooduna uu dhismay, inaanay Habar Jeclo la hadlaynin, uu hadhow ku gorayo khuuqlayn doono. Dhanka kale wuxuu aaminsan yahay inuu Isaaq kala diray, uu Habar Arabkii iyo Habar Jecladii iyo Habar Washiis watay uu kala baabiiyey. Taargetkiisa u dambeeya waxa weeye sidii ilaha dhaqaalaha loogala dagaalami lahaa Habar Awal, beeshana loo baabiin lahaa, deetana uu noqon lahaa geedkii dhilowyahanka. Hadalku halkuu meel idinka dhaafay, keligii ka baxay Somaliland. Wuxuu aaminsan yahay inuu jeegaan baabiyey, Habar Jeclana baabiyey. Habar Jeclo xirsi buu bartan uga hayaa, Dhan Kaah baa jooga, dhanna Kaahin buu u keenay. Soo saddex maaha? Reerka saddex wataa way isla dhacaan. Labo, beeshii Habar Awal waa kan madaxa isu wada gelinaya ee ilii dhaqaalahana kala dagaalamaya. Habar Jeclana Dhulbahantu bartan u dhigay oo wuxuu aaminsan yahay maadaamay dagaalkii safka hore galeen ee Dhulbahante ha quweystee daa. Taladiisa anaa aqaana, aniga iga waraysta, waanaan idiin sharaxaya. Dhulbahante ha quweystee daa. Dhanka kalena dimuqraadiyadday kugula tartami lahaayeen dee la degu ha noqdaan oo hala baabiyo, saddex meelood ha u qaybsamaan. Intii reer Raagay isaga Xirsi la socotay, intii Kaah iyo intii Kulmiye ee Kaahin. Marka iyagana arxda ka jabi. Dhanka kale wuxuu aaminsan yahay Habar Jecla inuu iska jilciyey, Arabna waxaanu waxba isaga tirinaynin. Sidaa daraaddeed reerka dhaqaalaha iyo midnimadoodaba dagaalka uu ku hayee qaawan ee aan qarsoodiga ahayn, hadday tahay Berbera, hadday tahay dhulka, hadday tahay deegaanka, hadday tahay Wajaale, hadday tahay xidhxidhka, hadday tahay weriyayaasha, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay ilaha dhaqaale, waa beelweynta Habarawal. Waxaana loo adeegsanayaa kuwa political prostitutionka ka dhalaysta calooshooda, qabiilkooda iyo deegaankooda. Waana inta xilka idiin haysa iyo inta Caaqiloo beeliyo iyo Suldaan Xasanka falan ee madiidaysan ee qolka yar lagu hayo. Su'aal kale.
Way.
Asalaamu calaykum.
Way, calaykum salaam, soo dhaw Cabdimaaligow.
Liibaan, waxaa weydiin lahaa awal Cabdiraxmaan Ciraan ku ogeyn inuu eryado, laakiin maanta wuxuu yidhi Cadde Gudaha dhulkii Cidagalaha ka dhilaystay, odayaashii Habar Awalna inta Cabdiraxmaan Ciro la heshiisay waa wada dayuusiin. Talow saa ayaa ku raacay.
Maan ku fahmin Afka malaxa bahal ka qaad, maanaan ku fahmin, caado hadal.
Liibaan wuxuu nagu yidhi Cadde Gude ayaa dhulkii Cidagalaha ka dhilaystay. Waxaasi marunbaa mayaa ku raacsan tihiin?
Ka sheegina sankaad is haystaaye afka kala qaad.
Wallahi saasuu yidhi.
Sanku isayaa ma ogti sanku isayaa.
War waxaan ku
Wallahi ana
Dadka beenta ka samayn.
Waxaa la yidhaahdaa dadka deegaanadooda iibiya.
Isku dhegsan yahay.
Marka political prostitution waa dadka siyaasadda ka dhilaysta, waa erey mahmaaha. Marka Cadda Guda iyo intii raacday baa banka Qolcaday tagtay, anna waan diiday. Odayaashan Jibriil Abakorre way diideen deegaankooda. Qofkii damiirlina wuu diidaya inuu ka dulbacmishtareeyo iimaan darrada iyo doqonnimada Cabdiraxmaan, inuu yidhaha waa dhinac nooga baydh. Waxaana Cabdiraxmaan baa bacmishtaraynaya, aniguna uma ogoli banka Qolcday, Jibriil Abakorna ma ogola. Laakiin Ciida Gale iyo deegaanka Salaxley dee afar ka dhilaystaa jira, Cadda Gudana waa ka kow political prostitution. Su'aal kale.
Way, su'aal kale yaa qaba?
Ma weydiiyaa Liibaan? Awoogay ma weydiiyaa su-aasha?
Baryahay miyaa kaa soo horreeyey?
Haa, siidaa inanta kaa soo horreysay, siidaa boqoradda.
Liibaan baa su-aal weydiinaya. Liibaan oo adigu Cabdiraxmaan hadduu tuugahaad ogeyd, maxaa dadka ugu keentay? Sababtaad hogaaminaysay.
Tuugnimadiisa markii aan dalka tegey baan ogaadaan ku yidhi inuu dahabkii islaamaha haysto, inuu baloodhadii haysto, inuu dhulkii dadka laga qaaday.
Anaaba uga qaadi jiraa tiree.
Dee waxaan ku idhi Olol aan u baahnaa buu ku yidhi.
Waad ku ogaatay.
Dadkan horta ma disable ba mise waa wixii lasoo diray? Eeg sida caadigaa u sheekeeya. Annagaa uga qaadi jirnay oo dahabkii islaamaha uga qaadnay oo islaanta reer Guuleed uga qaadnay masalaha, oo dhulka Faadime Siciid uga qaadnay islaanta Ugaadh Cumar, oo xoolaha uga gurnay Garxajis oo dhan. Laakiin waxaanu moodaynay inuu olole kambeyn noogu raadinayo, madaxweynenimo noogu doonayo. Dee wixiiba uu wada haysta, dahab iyo diinaar iyo dhulba. Waan ugu tagnay markaanu dalka tagnay.
Liibaanoo ninba marbu dalka boobaa, markiisu boobaya iska fadhiya, hala adkaysto.
Waxaasaa wuxu booba lama arag madaxdana ha caayin.
Xilligiisu ku jiraa walaal Cabdiraxmaan wuu shaqeeya.
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal guri lagu aasaa la waayey. Wax sidan u boobo doqonnimo ku salaysan lama arag.
Allah u naxariisto.
Banka Qolcada iyo Siiraanyaa ka xishooday oo Daahir Yaalaa ka xishooday oo Musabbix
Cabdiraxmaan ha dhargaanu leenahay, ha buuxsado, ha ku gurto jeebadaha wiilka qolka loo raalli noqo inaade.
Dee waa wixii baahan.
Muud yara gal, muud yara gal.
Saacadihiisu ku jiraa baan leenahay, xilligiisa waqtigaa u saamaxay.
Dee adna la dhereg, taasi waa dood maahe.
Hay, muud gal horta, mal muud gal, amba deg meesha amba ka deg.
Haye inaade.
Dee qofkii la dhergaya hala dhergo, laakiin Jibriil Abakar waa la eedaya.
Magaca kale waa hadalkeeda waa garan inanta hadalkeeda waa garanaya.
Wax xaaraana baa la rabaa. Islaamaha yare masaakiinta xabuubta lacagta laga soo ururiyo cashuurta la rabaa in la cuno.
Inanta hadalkeeda waa garanaya.
War dadkan waa dad iimaan la iimaanka maxay ahayde faras
Naa ninba maalin buu cunaa inaadeen.
Dad iimaan la weeyaan.
Ha dadka
Boqoradda mudi yar gal horta, waa iiga hablahaygu mudi gala, hablahaygu mudi gala inaad waa caadi, si farsamaysan ba wax lagu cunaa, indha adag waxba laguma cunaa, si farsamaysan ba
Doqonnimo wax laguma cuno.
Ah, indha adag waxba laguma cunaa iyo qararac iyo
Maya, anu waxaan aaminsanahay in ninkan fara laga hayo oo dabada laga riixayo una waxbaba cunaynin oo dad shisheeye wax siinayo. Hadduu isagu wax cunayaaba fiicnaan lahayde. Inaa fara laga hayaaba suurtagal uu dad iskaga biilinayo.
Ah, su'aal miyaa haysaa? Wax qaranay su'aal siidaa. Su'aal siidaa, su'aal weydii.
Walaalo, anigu malay maqlaa?
Haa.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, hadal.
Khadka igu adag oo waxaan joogaa meel khadku ku adag yahay. Anigu waxaan maxay leeyihiin aaminsanahay, su-aal ma wato, laakiin fikradayda ma ka hadli karaa? Malay maqlayaa?
Waqtigaa iska lumin.
Maree Gabiley baa tahay? Maree Gabiley baa tahay? Waxay maree Gabiley baa tahay?
Malaha reer Gabiley baan ahay.
Baaq jeedin jeedi, baaq jeedin baad jeedin kartaa.
Reer Gabiley baan ahay.
Ah, baaq jeedin jeedi.
Haa, anigu horta ninkani laleeyahay faraqyuu buuxsanaya amba wax buu qaadanaya, horta annaga waxba naga qaadan maayo, waxna nooga qabsan maayo. Markii horena maxay dee been iyo wuxuu nagu soo galay war aan jirin. Uu leeyahay gobolka Gabiley baan ku dhawaaqayaa haddaad caawa codkayga codkiina isiisaan. Tiina waa la isla fahmo oo way fashilantay. Oo ninkan horaa dadka aan ugu sheegi jirnay inuuna waxna qabanayn, waxna dalka u taraynin, se laakiin in aqoontoodu gaaban tahay baa la socotay oo moodaysay inuu wax u qaban karaayo. Tiina way ogaadeen. Maanta dhinac ayaa looga soo wada jeedsanayaa. Wax totalis ay Gabile u haysaa ma jirto. Odayaal Gabileyna daqiiqad haysan maayo. Gacan adagna waa la iskaga qabanaya.
Odayaashan Odayaashan magacowday arrimaha gudaha iyo booliska iyo maaliyadda iyo horgalladaa maxaad ku odhanaysaa?
Horgalladaasi awalba annaga way naga maqnaayeenoo waxba noomay ahayn. Ninka horgalay awalba annaga wuxuu noo qabanaya ma jirto. Awalba isagaanu ku nidhi iska sadqayso, dowladdaada ku sadqayso, halkaad geela ka qalaysa iyaga ka qalbaanu nidhi, ma garanaysaa? Annaga taasay tilmaantayadu ahayd. Se laakiin alxamdulilah hadda waa la ogaaday. Annagu waan ogeynay, laakiin intii aqoon gaabkii caawa way ogaatay, wayna ogyihiin, may garatay? Ee hadda waxaan sidii inuu isagoo maryaha dhigay ka baxo madaxtooyadunbaa falowgeeda la qabanayaa, una ka bixi doonaa. Ciidagalihiina ogaa iyo dadkii kale hoosta ku wadayna ogaaba.
Codkiina uu raajicinaya Codkiina inuu mar labaad kusoo noqdo raajicinaya oo marka labaad doorataan oo halkii Habar Jecla aad ku jirtaan inaan musharax lahayn, taa ma haysaan cod?
Ah, awal la cod maanaan haynina, in yaroo maangaaba amba in yaroo oo aan moodahayn inuu maxay wax qabanayaa wadatay. Annagu wax codoon u hayna ma laha. Gabileyna awalba way kasoo horjeedee, marba keliya u afduubantay, markaasina waxay islaa waxbuu kuu qabanaya. Laakiin annagu mar walba waan ogeyn inta aqoon-yahanka amba inta aqliga la saaxiibkii awalba way ogeyd inuuna waxba u qabanayn. Odaygan hurdaa qofkiina in lagu soo toosinayaa inuuna waxba qabanayn awalba waa la ogaa.
Waa
Oo taa waa lala socday in yaroo maangaaba oo iyagu jeebkooda ku shaqaysanaya meesha waala.
Waa mahadsantay, adaa ku adamaysa. Su-aal yaa qaba? Garmaqato abti, soo dhow.
Qolada Jibriil Abubakar soo qabo, soo daa.
Liibaan waa salaamaya. Abti, waa ku salaamaya Liibaan.
Jibriil Abubakarow, wax ma idinka dhaxlaya oo ma idinka qaadaya oo ma calfanaya? Su-aashaasaan idin weydiinaya. Dadka kale iyo ka
Soo dhawaada, soo dhawaada. Garmaqato, soo dhowo abti, su-aashaada.
Abti, waa ku salaamaya. War ma su'aal ba, ma su'aal ba? Waa daayoo kale, ma cid baa su'aala isweydiisata? Nin baa laga hayay oo niyow gaariga banjaray kamaa yaabina, baanadaha iga qubtay baan ka yaabay iyo boolasha iyo waxa isku dhex daatay, ma garat? Qoladii Habar Jeclo xitaa annagu waa yaabanayo. Annagoo markii horeba annagu yaabanay oo dhabanka iyo gacanta isku hayno, xoogaaga SSB inta nagala marsaday, nagala sii daynsaday, xoogaa balaqa naloo tuuray, odayaashayadii midna hudheel la siiyey, midna agaasimo loo dhiibay inankiisa, la yidhi afka saliid marsada, iska dhufleeya. Waa qoladii isweela walla loo dhacay saaka. Wallahi Cabdiraxmaan, war ileen tan oo kale Muusaan yaabanayno aan islahayn waa kaa idinku handaraamaya. Waa Cabdiraxmaan sigaytiisu waa bareerba. Muuse wuuba yaro ootayn jirayo, soo yaro warwareegi jirayo.
War haye, eeg, Muuse Wajaala uu ka xishooday banka Qool Caday inuu inooga banka Qool Caday uu naga xishooday inuu noo yimaado annagoo Garxajis 7 sano la dagaalamaynay ayuu Qool Caday inuu ka bacmushtareeye ka xishooday, oo Siiraanya ka xishooday, oo Cigaal baa ka xishooday, oo Daahir Yalaa naga xishooday. Ninka isa soo qaawiyey ee iimaanka soo qaawiyey, qalbiga soo qaabiyey, quluubta soo qaabiyey, ee isagoo daaladhacaya dafna soo yidhi, dee waa Ciro. Waa kii banka Qool Caday ayar dafna soo yidhi. Iminkadana wax ka dheefi maayay, dadku way kacsan yihiin afartii political prostitutionka mooyaane. Idinkana masiibada idinku dhacday, wuxuu aaminsan yahay inuu Habara Walla idinka hor keenay, jeegaantiina burburiyey, Dhulbahantana awoodlana dhinaciina dhigay.
Boqor Buur Madowne inankiisa agaasimuu siiyey, kii kale Siciidna hudheelkii buu siiyey, inay Suldaan Guleed iyo intana wuu biiliyaa, isaga iyo Xirsi bay ag fadhiyaan. Markaa reeraha halkuu ka banjariyo sixir iyo madiidiyo jeebka ugu sameeyey waxa weeyaan madax dhaqameedka ayuu ka baabiyey. Laakiin Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse madax dhaqameedkoodu waa nool yihiin, marka laga tago kii halkan ku daalaadhacsanaa ee Xasanka la odhanayay ee qalbada ka bukaansiiyena meesha ku xidhxidhan.
De Xasan soo annaga xilkii ka wareejinayba, Xasan miyuu noo taliya annaga? Xasan yaraaba nidhaahaay.
Maya, maya, qof damiir loo caqli loo habara wala Xasan iyo
Annaga Maxamed baa noo taliya sabayste iyo qabiil haddaan nahay Habar Awal.
Waa sidaa. Waa sidaa, qofkii damiir
Iyagaan ku goona.
Ma kelmadaasuna dhameeyo oo niyo horta odayaasha insha Allah waxaan rajeynaya in la soo daayo. Midda kale, nin waxyaabahan macquul ahayn in la qaato ma habboona. War Axmed Siiraaya, Allah raxman raaximiin, Subir Awalow, marna CD aad u ahaydeen oo xidid idinla ahaa, marna hal dabala Subeer Awal ay ugu codeeyeen, hadday Ciise tihi hadday Sacad tahay, baa Gabiley gobol idiin siin lahaa. Horta yaan indhaha xafaja laydin marin, yaan laydin waan laydin odhan gobol baa anigu idinla yaabanaa marka laga gobol baa laydin siinaya. Waxyaaba aan incredible ahayn aan maskaxdaada geli karin haddii sida carruurta lagugu sheekeeyo macquul ma aha.
Garmaqaato Aan ka yar dhexgalaya, de ceyna way ka weyn tahay, maxaa khaldan? Gibile ceyna bas.
War weynaan la iskuma hayo.
Isagu kama hadlayo weynaan, wuxuu leeyahay ballanta beenta Siyaasiyiintu way wadaan buu ku leeyahay, waa ballan been.
War weynaan war inaad weynaantu maxay tahay? Inaadeer inaadeer weynaan iyo waxaa la iskuma hayo.
Hadalkaa
War magaaladu iyadoo laba derbiya baa la siin karaa, laakiin wixii ma lagu dhaqaaqaya? Waa maya, jawaabtu ma soconayso inaadeer. Kaarkan waa la sida
Aan ku noqdee Gadabuursi uu tegey, ugaaska wuxuu ku soo kaxeeyey Awbarre ayaan kuu camirayaa, Wajaalana waan baabiinayaa. Wuxuu ku soo kaxeeyey Beyle iyo ugaaskii kooxdan kale Muuse codka kaga tirsaday, dastuurkan idiin furaya, xildhibaanada 82-ka baan idiin badinayaa. Been. Reer Gabiley wuxuu ku yidhi gobol baan idiin furayaa. Wuxuu yidhi wadada Baki waxaan ku dhammaynayaa 100 cisho. Yacni beel walba, beel walba beenta iyo daldalka. Maalintu dalka saa u qabsadayna hanti boob doqonnimo ku salaysan oon caqliyad lagu darin unbuu u jeestay ganacsade Cabdiraxmaan. Marka waa hunguri technica wataa, ku soco.
Horta waa professional Cabdiraxmaan, waana quyar socod. Muuse microphone buu sitay, waan xirxirayaa, hooyadood baan eryanayaa, halkan aan ka maraya. Kan waa microphone. Reer kastana wuxuu ka soo kaxaystay intii ugu jilicsanayd iyo intii ugu xumayd. Wallahi been baa moodaysa. Bal annaga Habar Jeclayaga inaade mid ka lagula dhigay gaashaandhiga maydaan arag. Wax allaala meel allaala ka diintii awqaafta intuu soo istaagay wuxuu anigu wasiirka Cumar baanahay, wasiirka Cumar. Mid ka yara agaasimaha laba hablood buu gacanta isku saaraya. Waxaan heshiisiiya labadaa hablood, waxaan heshiisiiya labadaa hablood, afar hablood buu ku dhex jiraa iyo inama yar yaro fanaaniinaho heesa. War yaa horta annagu waa jabnay inaadan ilaah baan ku dhaartay haddaan Habar Jeclanahay, xaggana Dhulbahanta xagga nagaga xeeran. Xuurta ma maqli jirta qofka xuurtaa lagu hayaa?
Isagaa ugu talagalay baan ku yidhi Habar Jeclo inay xurto. Eg, maalintii anigu aan guriga biibsiga u fadhiistay unbuu aayar hadlay, suu yidhi Habar Jeclo madaxa qaadi mayso halka intuu Dhulbahante quwad la fadhiyo. Saasay ku leeyihin muu Sool maamul goboleedka ka qabto, intuu Dhulbahante quwad la fadhiyo Habar Jeclo ay dhaqdhaqaaqi mayso. Ciise Muuse iyo Sacad Muusena waa jeegaanta isku xidha Sacad Muuse iyo Habar Jeclo, oo Ciise Muuse markaa iyagana saraan usoo qaadaya. Shimbir baan dhagax ku wada dilaya. Ciise Muuse ninkii hubka u qaatay ayaan ku tegayaa. Waqooyiga magaalada Berberana Liibaana weynu degaynaa. 1994-kii ayay Habar Jeclana kusoo degtay iyadoo Garxajis laga saarayo. Markaa waqooyiga magaalada Berberana waan degayaa. Ganacsiga Wajaale iyo takalena waan baabiinaya. Dadka waxa igu hadhay Habar Awal, iyadana igu daawo. Markaa Liibaan sax baa ku qaraaca islahaa, waxaa yidhahdaa haliyey anigu se kursi baan doonaya, mareera baabiin baan u jeeday, kursigiina waa la helay.
May hadafkaaga waad gaadhay Liibaan, adoo kursi baad doonaysa, kursigana waad gaadhay.
Laakiin dariiqa Tabtiiba u socdaa, wallaahi waa noo qiyaamaha. Haddaan Cabdiraxmaan been ka sheegaya, tabtiiba u socdaa baan ku iri. Iimaan darana waa isaa inuu khasnadana ka buuxsado, waddo kale ku socdaana ma jiro. Maanta Idoor wuu baabiiyey, Arab iyo Habar Awal iyo Habar Jeclayso goli ma jirto. Qolo walba goonidoodu ku helay, kuwa Dhulbahantu gooni u istaajiyey, geedka xisbiyadii wuu baabiiyey, geed lawyahan oo kaligiyo 10 sano isu diyaariyey, ciidamadana guryahaanu dhisanayaa, kacaankii doqonimadan deetana matalaya. Yacni haddii aad doonaysaan taswiirta Ciro, anigu igu waraysta. Ciidamadana askar baan u dhisanayaa, ciidan gaara ayuu tababartaa. Iminka wuxuu caaglayaal qoray, uu yidhi tababarna gala oo iskuulka Cadaadley baan furanaya.
Ciidan gaaraan tababaranaya, bal kursiga hay ka qaadaan. 30kii kursiga ay naga ilaaliyeen, 30koodii baan ka ilaalinaya. Yacni meeshu inay Somaliland waxay qarameed toy beelatay Cabdiraxmaan maba oga. Cabdiraxmaan maskaxdiisa markuu sheekaynayo islaan yaro khudradleyaad moodaa, islaamaha meelaha ka sheekay soo maad rag ayaad moodaa. Tala nin weyn, qof caqli waxaa ku sheekayn maya, maxaa kuu shaqaynaya, maxaa kuu shaqaynaya baa la isweydiiya. Anoo Liibaana garanaya Somaliland ka dhex shaqaynaya, waxaan ka dhex shaqaynaynin. Anoo Liibaana garanaya Somaliland waxaa ka dhex shaqaynaya iyo waxaan ka dhex shaqaynaynin. Laakiin islaamaha khudradleyda suuqa waa heen fadhiya Cabdiraxmaan waa isku talo. Habar walbaan baabiinaya, habar garaxsaan baabiinaya. Haddii habar la baabiinaya ma inaga wada noolaan lahaynba. Horta qonimada la fadhiisa Cabdiraxmaan. Hungurigan tiknikada wadatana qol cadina wax kaga guri maysid. Jibriil Abokor waaba taad eedaysay. Jibriil Abokor ma kacan, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Waa halkii Siyaad Barre qaylada lagaga bilaabay. Su'aal kale.
Odayaasha la soo daayay anaa ka arkaya hadde.
Dee horta arrintu soo dayn maaha, eeg. Arrintu waa odayaasha tiknikada lagu guray, cumaamada laga tuuray, qabaal dabadii lagu qabtay iyo 11 mar la wada xidhay. Ee qayladhaantiiba Somaliland isqabsato, waxaan Siyaad Barre kama inaan rag baan ku niri. Markaa soo dayn maaha, waa falka dembiyeedka dhacay ee fawaaxishka ee qaawanida ee ceebta ee hunguriga.
Wallahi waa ceeb bilaahi talaa.
Wuxuu yidhi caqliguba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa. Eeg, war waxa dhacay baynu ka hadlaynaa, maaha xadhigga dadka waa la iska soo daayay meesha si godkii Jilaacow maaha. War dadka waa la soo dayey, dadkuna waa axdi qarameed iyo beelo. Laakiin ninkan hunguri technica wata weeye, qool cadayna wax ka guri maayo. Iminka markaan idaacaddii istaaro, qool cadayna wax ka guri maayo. Jibriil Bakorre waa halkuu eedayay Subeer walla ma kacaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Waa reer galbeed. Bal cara waa kaase Wajaale waxa ka guro. Waxaan doqonnimo ahayn. Ma ninkii saaka u tegi lahabaa? Geyleyte iyo Waqdariye Cerigaaba dusheeda qorya la isla fadhiya. Saylac iyo xadkii baa xidhan oo jabhadaa ka bilaabmay iyo gorilla war iyo ambush oo gawaadhidii iyo bacmishtarkii baa istaagay. Booramaa qaylinaysaa. Maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Soomaaliya dusha inaga weerartay. Si Hargeysa dusheediina doqonnimadiisa keenay. Caqli shaqeeyaba ma laha, maskaxdaa qayli hurudaa. Cabdiraxmaan waa tala waa hunguri doqonnimo ku salaysan iyo dowlad xumo. Cabdiraxmaan waad ambataan ku leeyahay, waa ambad baa tahay. Haddaan caawa ku soo helana berri waad lumaysaa. War inoo wada.
Waayahay, su-aal baa qabaa, su-aal nabi soo
Way mahadsan tahay Abti Liibaan, waan ku salaamay marka ugu horeysa. Abti, waxaan ku weydiinayaa, I don't know inaad garanaysid companyga la oran jiray GTS oo xogteenii oo dhan intay wada sawiratay ay ma garanaysaa ayay ilaa berigii Daahiryaalo bay nala joogtay, and then dee ka gogoosatay Somaliland oo dee xogteenii oo dhan Soomaaliya u geysay. Inaad xaggaa wax ka og tahay.
Siyaasadda ciddii adkaatun bay raacdaa. Shirkadahan inagay markii hore nala joogeen, laakiin markii dal iyo dibadba laynagu dul xidhay ee hoggaan la'aan iyo hogaamiye la'aan ina heshay, dee Soomaaliya ka xadireen. Isaguna in yaroo sheeraysiiyun buu odhanaya. Qarannimo iyo dowladnimo mid aaminsan maaha. Meeshay lacagi ku jirta Cabdiraxmaan u tilmaam. Haddaan iminka idhahda Caashaa baloor ku siisay, iminku daynaya. Marka halkay lacagi ku jirta u tilmaam. Cabdiraxmaan laan iyo qaran midna ma yaqaano. Waa hunguriga tiknikada wata. Ee nagu soo celiya ceebtii ka dhacday maanta Gabiley.
Ceebtii hadalkii meeshii Gabiilay nagu soo celiya iyo dadka la xirxiray salaadiinta. Macnaheedu maaha in la soo daayey maaha. Macnaheedu waxa weeyaan sideebaa loo xirxiray meeshu? Ma macar juuqdhaba ha hadlinba.
Wareer, salaam calaykum.
Shan wariyaa la raaciyey, shan wariye iyo odayaasha intay qabaan laysoo dul joojiyaa lagu guray jeelkaa lagu guray. Saydoonteeda waa maxabus layska soo daayey uun. Maxaa sababta, maxaa lagu xidhaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Su-aal baad mee qabtaa?
Ma su'aala la iska weydiinaya?
Su-aalo baa halkaa Liibaan laga weydiinaya, dhibaatada halkaa ka dhacday maxay tahay?
Okay, su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, idinku iga raali horta marka hore waan salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Soo dhow, soo dhow, heegay heegay heegay, soo dhow.
Su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan cuqaasha banka Wajaale iyo hawsha mashruuca Wajaale qorshaheedu yahay ee lagu soo xidhay, xukuumaddu soo xidhay, dalka ma cuqaal iyo odayaal baa ka taliya mise dowlad baa ka talisay? Su-aashaashaan weydiinaya.
Laguma maqlaba, cidba kuma maqasho. Ku celi mar labaad.
Ma lay maqlayaa?
Iminkaa lagu maqlayaa, ku celi.
Haa, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, maadaama banka Wajaale hawli ka soo kordhay oo maxaan ku dhahday mashruucii banka Wajaale xukuumaddu ay gacanta ku hayso, awoodda dowladnimadana lagu maamulayo, maadaama odayaasha dhaqanka ah ee kasoo jeeda, maxaan ku dhahdaa, Gabiiley ee odayaashii iyo cuqaashii dhaqanka ahaaya, maadaama ay xukuumaddu xidhay, ma xaq bay ku xidhay mise xaq darray ku xidhay, maadaama ay xukuumaddu talada dalka gacanta ku hayso, hogaaminayso, madaxweynaha qarankuna hogaaminayo?
Dee xaqdarray ku xidhan. Deegaanka caaqiladu waa dadka dhulka iyo deegaanka iyo dadkaba ka mas-uula. Somaliland waxay ku salaysantahay axdi qarameed beele isu tegey, deetana waxay noqotay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada waxaynu ku qaadanaa 4.5: afar Garxajisa, afar Habarawala, afar Hartiya iyo afar Ciise iyo Gadabuursiya. Somaliland waxay ku dhisantahay axdi qarameed, nidaamka guurtida ee beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Caaqiladu waxay ka haystaan kaadh wasaaradda amuraha gudaha, waana qodob dastuuriya oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday wax iska weydiiyeen deegaanka, local jobs and local opportunity, dadka deegaanka leh, ilaalinta deegaanka iyo dhulkana beesha ka mas-uula. Hadduu madaxweynuhu iimaan beelo, qodobo dastuura qabanaya. Odayaasha deegaankuna waxay mas-uul uga yihiin iimaan darrada iyo lacag raadiska iyo boobka madaxdii horeba ka xishootay inay faraha ka qaadaan. Banka Qoolcaday laba qof baa ku dhintay mar la isku dayey. Xukuumaddii hore way iskaga tegeen oo way khajileen, laakiin nimaan khajili, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Ummaddu way yaabantahay. Qool Caday baa yaaban oo Wajaalaa yaaban oo ummaddaa yaaban oo madaarkiibuu shirkad u keensaday. Xukuumaddu hadday iimaan beesho oo iifiisa keento oo gobolkii Salal ay jabhada ka dilaacaan oo jidkaasi xidhmo oo maamul goboleed lagu duldhiso oo iifiisa dhekadeeda lagu keeno oo ay Gabiilay buuq iyo mudaharaad iyo caaqilada ay xidhxidho, xukuumadda taallaa halkay tahay? Dalku tala qaran iyo shirweynu u baahan yahay. Saaka dowladii ma jirto. Ninka afarta koonaba ka gubanaya Ceerigaabo qoryuhu isor fadhiyaan, saaka Gabiilay ninkii ka bilaabi lahaa maaha, laakiin waa Cabdiraxmaan Ambado, waa kaan aqaanay. Way la luntay, wuuna la maray isagoo riyoonaya oo hurda. Cabdiraxmaan bacmishtarka iyo hunguriga tiknikada wata. Waxa ka horeeya inaad wax iska weydiiso: ma calfanaysaa mise calfan maysid? Waa reer galbeed, hadday kacaan ma fadhiistaan.
Maya, Liibaanow.
Haa, ma labaysta?
Maad ku noqonaysaa?
Su-aasha ma labaysta, ma labaysta, please.
Ka baxniyo meesha ka bax tobaanada soo weydiina ninke.
Maya, ma labeeyaa baan ku leeyahay. Su-aasha waxaan weydiinaya ninka aan
Siida, siida su-aasha, siida. Mudaya soo dhigay.
Haa, markaan su-aasha labeeyeen mar labaad kuugu celiyo, Liibaanow, xukuumaddu tallaabo kasta oo ay qaadayso oo ay shaqadeeda iyo waajibaadka ummadda ugu fulinayso, maadaama bankii Wajaale mashruuc iyo sheeko cusub ka soo cusboonaatay, odayaasha dhaqankiina ay kicin iyo abaabul sameeyeen, xukuumaddu xaq ma u leedahay tallaabo kasta oo ay qaadayso amniga khalkhal gelinayo oo lagaga hor imanayo xukuumadda inay tallaabo ka qaado oo amniga ay sugto oo ay, maxaan ku dhahdaayey, cidda tallaabo dembiyeed amba faallagaransa ah oo dembi gacanta kula jirta amba wax abaabulaysa oo kicinaysa oo inay xukuumaddu soo qabato xaq ma u leedahay mise uma laha? Su-aashaas ku weydiinaya.
War horta odayaashanaad ka la xidhxidhay de waa caaqilo, jabhad maaha, hana caayin, isbiirtoolayaal maaha. Suuqa khamriga haddii cid la xidhaya, meydka magaalada Hargeysa lagu toogtay ee la leeyahay cid dishay la garan maayo ayaa la xidhi lahaa. Kuwa federaalka ee magaalada bartankeeda shirarka ku qaban ayaa la xidhi lahaa. Kuwii xukunaa ee shanta sano Musabixi ugu xukunaa ee biriishada qarxinayay ayaa la xidhi lahaa haddii cid la xidhayo. Sakhraamiin iyo dabaajiir ha ka dhigin. Maamul goboleedka dusheen iyo Xamsaa la xidhi lahaa oo magaalada Laascaanood laafiyooday oo tegey hadday xukuumadii dalka ka jirto oo uu xukun iyo tala dalka ka jiro. Caaqiladu waa kuwa nabadda kaadhka u sita, deegaanadana iyagaa ka mas-uula. Waa mas-uuliyiintii ummadda, waa kuwa la shira madaxweynuhu marka uu tala doonayo, xisbiyaduna ay la shiraan. Tala qaran marka la doonayo waa dadka la isugu yeedho. Somalilandna 4.5 iyo axdi qarameed bay ku dhisantahay. Sida dabaajiirta hawla hadlin, kicin dadweyne. 11 caaqil ayaad aflagaada qaawan kula kacaysaa oo aad leedahay waa dabaajiir iyo amni darray wadeen. Caaqil Somaliland amni darro wadaana ma jiro. Haddii amni darro cidi wadana, caaqilka xariirdha kabuurbu hay'adaha soo xidho. 11 Ciise, sideed Ciise Musaabaa ku maqan iyo saddex Habar Jeclaa, 13 ciidankii RRU oo ciidanka Buuhoodle rasaastu ka soo qaaday. Haddii caaqila xidhaya, de xariirdha kabuur soo qabo. Laakiin caaqilada yidhi waar deegaanka yaga iyo banka yagaan wax iska weydiino, ninka xidhaya waa kee? Makii sii dhiga xabadda ma isu dhigaysaa? Taasi miyaanay amni darrahayn? Ma isaga la xidho? Qiimo kasta ay ku kacaysa joogsan mayno. Ciidanka ha ka joogsanina, xabadda isu dhiga. Hadday cidi xidhmaysa, Cabdiraxmaan baa xidhmi lahaa. Muuse Bixina waa kii dagaal sokeeye iska diiday iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna la yidhi amni darrada inaga daaya, yaan beeluhu iska hor imana. Carruurtiibuu ayuu daha dabadiisa u galay. Markaa horta caaqil amni darro wadaa ma jiro. 11-kuma waxay dhahaan Jibriil Abakaro xabadda isu dhiga, masiidhi qaatay yidhahdeen, Somaliland qalalaasa ku sameeya, banka maxaa laga qabanayaa bay yidhahdeen. Deetana tiknika hunguri wadataa, hunguri tiknika wataa.
Ayay wax iska weydiinayeen. Waa taan iska weydiinaan annagu nidhi warba kayga qol caday, ma hub baanu sidanay, ma jabhad baanu hayn anigoo liibaana, ma calaamadan fadhiyo warkadaa baan ku idhi banka qol caday. Odayaashana aflagaadada ka daya, xaal ka bixi. Su-aal kale ayaa qaba? Caaqilada nabad baa lagu yaqaanaa.
Madal Liibaan oo ku salaamaya.
Sida.
Haddaanu Subeer awalnahay, olta annaga ha noo baqin. Sida la iskuga celiyo waanu naqaanaa. Adoo xabad baaba dadka la dhacday, annagu waanu gowracnaa. Gowracii baa u bilaabmay, saldhiggii uu ka hor ciyaarayaa ninkani. Hawshaasi way bilaabantay, isagaana isku bilaabay. Ee adaan ku baqayaa sidii ninkii Habar Yoonis hodhaalka ku dhintay in la yidhaa Liibaanaa gurigiisa isku dhex dilay.
Ilaahay baa wax dilaa, laakiin anigu nin dembi baadhaana waana, nin boqortooyada Ingiriiska u diiwaan gashana waana. Maalintii dhawtolana safaaradda madaxa isla galena waa kuwii iyaga iyo annaga iyo safaaraddu baanu ku kulannay, maxay ahayde, Hotel Ambassador. Nin dembi baadhaana waana, dowladda Ingiriiska usoo shaqayn jiray. Shalayna waan joogo, xukuumadaan usaysanay madaxweyneyaal rag ka adag oo taariikhdii asana meel kulaanu isaysanay. Marka haddii cidi wax isyeelayso, dee anigu nin reer Gabdoon oo laandheeraa baana. Shalayna 50 oday iyo tijaartii reer Gabdoon oo dhan baa saldhigga hor taagnayd. Tagana safaaraddan ka diiwaan gashanay, Turkigaan ka degaa, Jabaan baan ka degaa, Chinaan ka degaa, Gadar baan ka degaa. Warqad intaa lag baan safaaradaha ka sitaa. Waryaa, British citizen baana, wax bartay oo aqoon-yahana, shuruucdana yaqaana. Wadkana Ilaahay baa haya, isagaa midhciraha ka buka. Cabdiraxmaan isna xoqaya. Anigu shahaatiya shaksi toona iskama ilaaliyo. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baan iska ilaalin waaye, Musabix oo laandheera oo xildiid samatara, nimaan xildiid samatara ina xaawalay noqoy. Macdallah waa dhuxulla. Cabdiraxmaan bacmishtarayste, war ka soco.
Ninkaa waxaan ka daba tegayaa.